Ma jiraan qabaa'ilada sheeganaya ama asalkooda inuu galo? Hadda waxaa ka mid ah, haddii afka xataa ku xusano, reer Sheekh Isxaaq, qabiilooyin ka mid ah qabiilada Daarood abuukaa ku xusay, gaar ahaan qabiil yihahda Majertenia, qabiiladaas oo dhan inay asalkooda ama ay galaan yani Carab.
Horta waxyaabaha la hubo waxaa ka mid ah qabaa'il, maadaama aan ka hadlay qabiil muxuu ku koobnaan karaa? Laa yakuunu alqabiilu qabiilatan xataa yatakawana min usuul ilaa uu ka noqdo. Usuusha waxaa ka mid ah alab ama odayga lagu abtirsado oo asalka ah dadka dhalay. Waxaa kaloo ka mid ah ibnu ukhti lqowm, gabadhiina carruurta ay dhashay abtiga ay u tihiin oo qabiil ka mid noqday. Waxaa ka mid ah kuwa la rabaa'ib la yidhaahdo, islaam baa soo guursatay, carruur wadata, adina kuwa kale ku dhaleen, kuwan adaa la koriyey, aday kaa mid noqdeen. Qabaa'il badan saasaan ognahay. Waxaa kaloo jirta intaas marka laga soo gudbo, nin xariif ah adig kugu soo biiray oo diin ahaan kugu yimid ama adigu soo jeclaaday inuu kula noolaado, oo waxa weeyaan gabadhaadi aad ku dartay. Wa akhiiran waagii la islahaan jiray, Soomaalida waaba soo martay, dadka addoommo ay jireen, nin addoon aad xoreysay oo kaa mid noqday, koonfurta aad baa looga helaa. Horta qabiilka intaasuu ku abuurma. Marka reer Sheekh Isaaq bin Axmed waa ficil ani waxay nin caalim ah reer Burra aan la sheekeysay, 600 iyo dhowr tobaneeyo sano laga joogaa buu yidhi odayga geeridiisii. Inay Ciraaq ka yimaadeen bay sheegaan. Ciraaq afar cunug ku soo dhalay, Soomaali buu yimid, laba reer buu guursaday, ilaa waxay u dhashay 8 wiil oo maanta lagu kala abtirsado. Daarada Ismaaciil Aljibirti wuxuu ka yimid Jibirt. Jibirti waxaa weeye magaalo ku taala Yemen. Jibirtiyiintu waa tiro badan yihiin, aad baa loo qoray. Ustaad Maxaa Xuseen, doctor la yidhahdo, macalinkeeni ah, ayaa hadda kor kitaabka ka qoray. Kitaabka sabab waxay ku timid masaajidka rasuulka waxaa loo qoraa la yidhi, tartankaas inuu galo rabay, dhinac kasta uu fiiriyay waa looga horreeyaa. Habeen ba waxay ku soo dhacday cinwaan ah calaaqatu zayaalicati waljibirtiyati bimasjidi rasuulillahi sal ly slam cabra taariikh. Marka jibirtiinta iyo zayaalicada waa zayaalicada baddaas yar u dhexaysay. Dar Ismail Jibirti marka inuu dhankaa ka yimid baa la sheegaa, gaaraan culimmadooda waxay sheegaan in Cumaan, dhinacan Cumaan buu ka soo galay. Ama qabailkana Sab iyo Samaalaha, Sab iyo Samaalaha. Sab waxaa ka soo jeeda qoomiyada Digil Mirifle, Samaalana waxaa ka soo jeeda qabaa'il tiro badan oo Hawiyaha iyo Dirta ay ugu horeeyeen oo Ira Samaalaha. 8 kale Samaala ayaa jirta, Maylo Samaala jira, Yaawar Samaale waan ku xusnay kitaabkeeni.
Aad iyo aad.
Ayagana waxay abtir ahaan ay galaan nin la yidhaahdo Maxamed bin Caqiil ibn Abi Taalib. Ashraafta Xasan iyo Xuseen, Xasan iyo Xuseen. Qoladan sheekhaasha reer nin la yidhaahdo, nin sheekhaasha la yidhaahdo reer Qutub, Abubakar Sidiiq. Qabaa'il badan oo Soomaali ah oo ay Raxweyn ay ku jiraan, gobol cadkaas ay ku jiraan, gobollada dhexe ay degaan, ay sii degaan Soomaali Galbeed ay degaan, qabaa'ilkaas waxay sheegaan ayagana inay ka soo jeedaan Zubayr bin Cawaam inuu dhalay.
Saxaabigii.
Saxaabigii Cabdullahi bin Zubayr.
Cabdullahi bin Zubayr.
Cabdullahi baa si gaara noo dhalay dhaheen, xaakimu Maka. Sheegashadaas marka maxaa lagu iqraar, maxaa lagu samayn karaa? Maxaana ka dhab ah?
Maxaase ka
Waxaa ka dhab ah inay juduurtu asalka dhab ay tahay. Waan Hadda aniga diraas waxaan la wadaa, waxaan isla wadnaa nin yidhaahdo Axmed Xoogsade, nin raaxamara, mawduucan juhdi badan ayaamaan geliyey.
Tirsiima.
Marka diraasa Maraykanka laga sameeyey, DNA la qaaday, Soomaaliya laga qaaday, ururis ahaan waa warka waxaa weeye nihaaya baxdiga meel buu ku dhammaan doonaa. Sida markii waxyaabaha noocan ay yihiin waa la wadaa, waa la wadaa, akhiiran natiija soo baxda. Natiijadaas albaab ibra ha ku dhammaato ama meel sax ha ku dhammaato. Marka qabaa'ilka aan keeni inta hadda aan sheegnay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah qabaa'ilka intaan wareysanayay, waxaan wareystay saada aad sheegaysaa markii kitaabkii Almanaar Hadiya fi Taariikh Imaarat Baar Alislaami aan qoray, qabaa'il yar baan sheegay. Qabaa'ilkaas un qabiil ka hadla ugumaana dan lahayn, waxaan ugu dan lahaa yani taariikhda imaaradaas, qabaa'ilkii ku duulay iyo asbaab Wasiilahaan u maray, hadaf imayn. Nin sheekheeni ah tafsiirka aan ka soo bartay oo naxwada culum badan la baray oo Sheekh Xasan Cabdullahi Isaaq, Sheekh Xasan Gaab la yidhaahdo, ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi, adiga ciddaan Jareer Weyne wax fiican kama aadan qorin. Sheekh la soo maray marka dambe Buur Eyle, Buur Heyban waa la yidhahda, laba magacay leedahay, ayaa nin caalima laiga soo diray. Ninkii caalimkii baan la kulmay, muddo badan baan duruus badan aan ka qaatay. Waxa uu sheegaya qabiilada Eyla oo inta badan markii laga reebo yani dhulkan Alta Jubba ilaa Banaadir ilaa Hiiraan ilaa gobolkan Soomaali Galbeed, wareegan Xerar intay u dhexayso, qabaa'ilka dega oo Jareer Weynaha ah inay usuul Carabiya ay yihiin.
Jareer Weyne.
Inay usuul Carabiya ay yihiin, jad ay ku abtirsaan mid ka mid ah Nucmaan la yidhaahdo inuu ka qayb qalay dagaalkii Beder, kasuu kala qayb galay ayay sheegeen. Marka halkaan nimid, ummadihii halkaan ugu nimid oo aan ka guursanay unbaa isbeddel nagu keenay mooyane, waxay dhaheen usuul Carab. Walidaalika eyladu waxay leedahay dhaqan Carbeed bay leedahay, yani xagga ubaad abiinimada, cifada, xaqiiqatan yani runta, sidqiga, xalaal meerashada, geesinimada, yani xusnul jiwaarka, xaqiiqatan ammaan fara badan ay leeyihiin oo aan la soo koobi karin oo ay ku shabahaan. Marka wallahu aclam, qadiyadan waxay u baahan tahay sanadyahanada. Ustaad Maxamed Xuseen wuxuu leeyahay Soomaalidu waa xaamiyeen weerarkan Carabtan la sheegayo. Waxaan wuxuu yidhi bixaqi Islaam, Islaam jecel unbaa keeni mooyaane, anaga waxa uu yidhi sida khaalibka waxaan nahay Oromadaasaan la dhalanayo, xaamiyeenan ayuu leeyahay, madhabkaas u qaatay isaga.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno taariikhda boqortooyada Elai, buug la af Soomaaliga qorta keliya, wax kuma qorta Carabiga, sidoo kale waxaa qortaa afka Soomaaliga. Muxuu ka hadlayaa adigoo noo soo koobayo taariikhda boqortooyada Elai?
Dhulka webiyada, webiileyda la yidhaahdo oo webigeena Jubba iyo Shabeelle dhulka u dhexeeya ilaa antana Kismaayo afkeeda gaara, anta ilaa Mareeg gola dhexe soo cuskada, waxaa ka jirtay inaa todoba boqortooyo. Waxay ugu xoog badnayd uguna fiicnayd, door shariifana ka qaadatay xagga fidida diinta Islaamka, boqortooyada Ajuuraan. Ajuuraan kadib waxaa ku xigay qolo Geladii la yidhaahdo oo Raxweyn ah, waxay qabsadeen Afgooy, boqortooy mudday shaqaysay. Mid kale waxay ka jirtay Luuganaane ay ka jirtay, aad bay cumri dheereedo, qolo qisa Gasaargude la yidhahdo ay hogaaminayeen. Imaara Islaamiya waxay ka jirtay Baar Eer 60 sano taqriiban ilaa 200 sano ay shaqaysay. Culamay ahayn, waa dowlad culamad bay ahayd. Markii dambe jamaaca bay isbedeshay markii culays badan ay la kulantay. Waxaa jirtay marka boqortooyo oo iyadan waxaa weeyaan oo saldanad waxaa jirtay Hiraabku ay lahaayeen ilaa hadda Imaam Maxamuud, Imaam Cumar waa jirtay, astaantoodii weli way taallaa. Eyladan aan ka hadlayo dowlad boqortooyo ahaayeen oo Geedi Shambow oo Geedi Abaabow nin ka soo baxay, nin waxaa ka soo baxay Fayl Aaro la dhihi jiray, nin waxaa ka soo baxay Qulaalo Geedi la yidhaahdo, nin Dubka Baalow la yidhaahdo. Niman waddanka ka taliyay awood badnaaba mar ka soo baxeen oo akhiiran boqortooyada Eelay. Todobadaas waxa weyn horta waan wadaayo inaan hal kitaab aan kusoo wada saaro ayaan rabaa haddii la yidhahdo, iyagoo lagu dardarayo mashiikhaadkii dowladihii yaryaraa oo duwiilaatul mudunka ah ama city stateska ah